Iyadoo toddobaadadii ugu dambeysay ay magaalada Wajaale ay biyola'aan gow taagnayd, uuna xumaaday bamkii biyaha soo tuuri jiray ee ceelka biyaha magaaladaasi Wajaale, islamarkaasina wasaaraddu ay ka dhaga adeegtay bamkaasi biyaha ka xumaaday ceelkaa biyaha ee magaaladaasi Wajaale, ayaa maayarka magaaladaasi Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed uu u damqaday haraadka magaalada haysta ee ay ku eegayso wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Cali Mareexaan, una keenay bamkii biyaha ee ceelkaasi. Haddaba waxaa maanta si wadajir ah u soo kormeeray meelaha biyaha laga qaybiyo ee magaaladaasi Wajaale wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Axmed Jibriil iyo barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Jeere iyo weliba maayarka magaaladaasi Wajaale Cabdiraxmaan. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay.
Wasiir, waxaa jira 3 bilood bay magaaladana biyo la'ayd, qayladhaan badan baa halkan ka soo yeedhay. Cillad waxaa timiday bamka ah oo ay dowladda hoose iyadu kafaalo qaaday. Wasaarad ahaan idinku maxaad uga soo jawaabi waydeen arrintaasi?
Qotay magaaladu hadday ugu badato 2 wiig bay biyo la'ayd. Labadaa wiig wasaaraddu waxay ku mashquulsanayd inay bamkii doonto, inay muxuu ahaa farsamadii doonto. Bamamkuna waddanka gudihiisa laguma sameeye, bamka dibaddaan u dira. Ceelkii ugu biyo badnaa buuna ahaa. Magaaladuna maanta way cabbaysaa. Intii ka horraysana wasaaradda iyo dowladda hoose, dowladda hoosena bulshada iyadaa ka mas-uula, wasaaradduna biyahay uga mas-uul tahay. Annagoo iskaashanaynaa keennay, waana uga mahadnaqaynaa inay dowladda hoose ku deeqday cashuurtii bulshada ay dib ugu celisay inay ceelasha ku soo kiciso.
Saaka halkan kolley waxaan u nimid ilaa shalayto loo soconayay sidii biyo la'aantii iyo problemkii ceelka ku yimid iyo loo hagaajin lahaa. Haddana markaa waxaan u soconnaa maaha kormeer kalena, wax kalena maaha, waa inaan amar bixinno in aan magaaladaas mar dambe biyo beelin runtii, innagoo aan Ilaahayna inoo waayin ceelal, farsamo, biyo, dhaqaalo, midna aan Ilaahay inoo waayin. Inaan biyo beelnaa waa xaaraan.
Oo ay ilaa shalay soo mareen ceelashii biyaha ee Botareed. Waxa weeyaanuun inay u howlgalaan oo ay ogaadaan xaaladda biyo la'aaneed ee Wajaale ka jirta, taasoonu annaguna hore qayladhaan ugu dirnay, hadday gobolka tahay, hadday wasaaradda tahay, oo aanu labadii wiigee u dambeysay xaaladda biyo la'aaneed hawsheeda aanu ku jirnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ceelasha oo qayb ka mid ay istaagtay, Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey in dib ay noogu kacaan, tiyoo ay qeybta ugu weyn ka tahay marka laga tago wasaaraddii horumarinta khayraadka biyaha, dowladdii hoose ee degmada Waja.
Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.